Shiikha maa la tacaashid. Aweysow, ii soo laaba, labadaana isku dari rabaaye.
Isku soo meeri, waa baxna aniga.
Aye.
Cabdiraxmaanow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, Hindoy.
Oomaar, Oomaar, qofku kuu sido khayr mooye shar ma wato, ha ka yeelin, innagu walaalaynuna.
Horta sibaa isugu egtihiin wejiga adii Cabdiraxmaan.
Maarta waa soo bixin.
Faruuryaha iyo sanka iyo waa isku egtihiin.
Aniga hataa mar mar hore ku roon jiray gabadha.
Wallahi billahi tallahi. Sidaa iskugu egtihiin, I don't know waxa khaldan, laakiin adigii Cabdiraxmaan afka iyo sanka iyo sibaa isugu egtihiin, cabanka kuuskuusan iyo asaga xataa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Kuusow.
Haay haay.
Soo baxaysaa.
Haay.
Wallahi Hindo, this is your type. Ma gudubtaha noqonin, 8 sanaa single tahay, asagana waa 10 sano single yahay.
Waa okiyaalaha iska bixiyeen.
Asaga Si fiican u fiiri ninka, gadaal uga duro.
Ha iska bixin, ha iska bixin, ha iska bixin, ha iska bixin walaali.
Iga bixi, iga bixi, sheekhow, dhibima jirtee.
Waa bal shaashadii garaac.
Adigu Oomaar Waxaa la yidhi mari daga Allah ha dago, laba jeeri daga anaa istagay.
Shaashada garaac.
Adigu Oomaar qof uu wado miyaad adigu ma waxaad odhanaysaa anigu miyaan walaashahayn? Iska qaba ninka.
Horta Hindaay, dhexdeen cid geli karta ma lahan, dhexdeen cid geli karta, cid ay qaada ma lahan. Ani adigu waa isku dhownahay, yani waxaan wadaa aan sii barnaamijku waa dhow yahay, aan sii takhan takhinan ka wadaa mooyaane. Hadda Omar aniga iskuma keen dar rabo, asaga wax ka gale ma lahan hawshaan. Yani aan sii xaroonaan ka wada, waa dhawaanay mar, waa soo dhawaanay, aan sii xaro subax.
Adigu masaajid kusoo tukan.
Masaajidada laba saf, waa laba saf, laba saf bas waay, hal saf masaajidada qaar saf ma dhamabo. Marka salaad waxa ka soo laaban 12-ka, 6da marka la gaarina oo fajirkii aan kasoo noqonina, meel lamana la baska ordaay, canuga ordaay, ilmaha yaroo baag la ordaay, iskuulka loo kala cararaay, islaanta canuga jiidi, wax kala yaacay.
Soomaaliya oo dhan salaada way ka tagtaa. Sababtay uga tagta ma taqaanaa?
Waa runta.
Habeenkii waxay ku dhafartaa, habeenkii waxay ku dhafartaa Soomaaliya TikTok bay ku dhafartaa.
Ninkan runta ku hadlaa, ninkan runta ku jeclaa, ninkan horta wax ma qariyo.
Waxayna ku dhafraan qolal, weli waxay ku dhafraan aad munkar uga socdo munkar. Hadday qol Sheekh Mustafa ku dhafri lahaayeen iyo diin ku dhafri lahaayeen, caadi bay ahaan lahayd, soo ma? Munkarka ugu weyn bay ku dhafraan.
Marka maxay ku dhafraan naadeer?
Qofka marka dhafraan oo ay ku dhafraan munkarkaas ugu weyn, subaxii salaada uma kici karo.
Maba kici karo qof waa hurdaa, 10-kii wuxuu seexday, 8 saac banime labadu seexdee soo kaca.
Marka qofkaas muslim khaalis, qofka ama muslim khaalis ah?
Ma aha. Ma
Aniga waxaan ka hadlayo waa wax aan dadkayga ku arkay, waa waxaan bulshadayda ku arkay. Fiiri, qol waxay tegahayaan qof bini aadana lagu caayayo, oo dad dhintay lagu caayayo, oo dad lagu dulmahayo, oo dad lagu bahdilahayo, oo dad lagu baabinahayo bay tegayaan, oo ay ku raaxaysanayaan inay daawadaan. Markay daawadaan oo ay ku raaxaystaan oo ay ku baashaalaan oo ay waxaas oo dhan qarribaan, salaadii subax baa ka tegaysa. Lacag bay xataa waxay ku bixinahayaan in dad masaakiina oo baaba'san ay oo gaajaysan dabka ayagoon u shidin, lacag bay waxay ku bixinayaan dulan. Qof qalbada jibinaya lacag ku bixinayaan. So muslim khaalisa yaa ah? Ii sheeg, adigaan ku weydiinayaa, shiikh baa tahaye, yaa muslim khaalisa? Marka muslim khaalisa waxaa la yidhaahdaa qofka fiiri.
Walaal, muslimka Khaaliska nabigaa sheegay, ha, nabigaa sheegay, wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi."
Kow.
Carabigu waa taqaan adiga, ibn culumate. Muslimka dhabta ah ee toosan ee khaaliska ah.
Haye.
Hindi wacan ay soo qabsan, ma soo qabtaa?
Soo qabo. Muslim khaalisa maaha laftirkeedu, maaha muslim.
Laftirkeeda muslim khaalis maaha.
Maaha muslim khaalisa, surweel bay sidataa. Haye, qof surweel sita oo jiim ka timid oo surweel ku lugeynaysa laamiga bartankiisa oo barideedii iyo lugaheedii loo jeedo, ma muslim khaalis ah?
Muslim khaalis ma aha.
Haye, hadda aniga hayla yaabina markaan irahdaa muslim khaalis meeshaan ma jiro, mana nihin markaan dhaho, hayla yaabina. Ku soco marka, who is muslim khaalis?
Muslimka khaalis waxaa waayaan qofka ay ka nabadgalaan muslimiinta kale carabkiisa iyo gacantiisa, nabigaa soo koobay calayhi salaatu wasalaam.
Kow.
Muslimka waxaa weeyaan qofka gurigiisa fadhiisto ee xumaanta ka fadhiisto oo Ilaahay subxana watacaala ku xiran oo salaadiisa shanta ilaaliyo oo dadka qaraabada xiriiriyo oo ixsaanka iyo beriga yaqaan, carabkiisa laga magangal, kaasaa muslim khaalis.
Labo, haye.
Haddii kugu sii dara, waa qofka munkarkana reeba, dadka macruuf farfaro, kaasaa muslim khaalis oo toosan ah. Wallahu aclam, intaas
Soomaali intaas laga helaa? Intaa ma laga helaa?
Lagama helo. Soomaaliya markay xumaan kugu arkaan waa kugu dhiirigelinayaan, waxay leeyihiin hore u soco. Waxaan arkay 9000 sagaal
Kugu arkaan way kaa cararayaan, soo
qol ay daawanayso oo lagu kala kicinayo gabdho.
Okay, marka maxaa iila yaabaysaa markaa ir muslim khaalisa maahi, Soomaalina maaha?
Waa kugu raacsanay, tig way taas, tigan kuu sii. Tii hore waa kugu raacsan sax.
Qofku markuu runta dadka u sheego oo yidhaahdo, "Walaal, anigu muslim khaalisa maahi, Soomaalina ma aha," waa la kala cararayaa. Istakfirullah, subxaan Allah baa lala soo ordayaa. Markaad u fasirto, runta u sheegtana, runtiibaa xanuun ah oo aan loo dulqaadan karin oo laga kala cararayaa. Hadda gabadha okiyaalaha qabta ee surweelka wadata
Haye, Soomaalida meesha inaadeer aan kugu sii dare walaalow, Soomaali meel kasoo degto waxaa ka batay waxa la dhahaa xasad. Horumar layskuma ogola, sixir laysku baabi'inaa eber. Walaal, sixir islaamnimo ilaah kugu dhashay, qofka sixirka muslim ah?
Ma aha muslim khaalisa.
Gaal waay, sixiroolo muslim ma ah.
Okay, imise jeer baa aragtay dad dhahaya qofkaas aan kasoo jejebino?
Intaasoo boqol maraan arkay.
Qof dhahaya, dad dhahaya qofkaas dhulkaan la gelaynaa.
Intaasoo maraan arkay qof dhahay qofka wanaagiisa ka talinaya ma jiro, waa yari, ilaa intuu naxariisto waay, ilaa qaliilun minhum waay.
Qof dhahaya hebel baa wanaaggiisa ka talinayaa ma jiro. Yaa.
Wax yar oo ay ka mid waay.
90% Soomaali sixir ma isku adeegsataa?
99.99% isku adeegta sixirka.
90% Soomaali ma isdacweysaayo? Xataa carruurta in la iska qaato ma isku dacweysaa gaalada?
Xaqiiq waay, aad iyo aad.
90% Soomaalidu masaajidadii ma isku qabsataa Ilaahay qurbaha?
Waa warkaas, waa true story, anaa ku iri.
Who is Muslim khaalis? Marka muslim khaalis waxa weeye ninkii baadiye intuu tago ari yar raacda, TikTok aan lahayn, najaase aan lahayn, waxba aan lahayn, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku digriya, habeenkii kuna soo kaca kuna seexda. Kaasaa muslim khaalis ah.
Waa asiibtay.
Sheekh Cabdiraxmaan baa noogu dhawaa muslim khaalisa, laakiin isagana TikTok buu joogaa miyaa?
Nin baa Cumar nin baa wuxuu ku leeyahay
Haa, shiikhiiba halkaan fadhiya, shiikhii Soomaaliya halkaan fadhiya, shiikhii Soomaaliya dugsiga dhigi lahaabaa halkaan jooga. Hadda gabar hadday usoo karto wuxuu leeyahay, "Adiga riyaan kugu arka manaam xagga mar saa iyo saa mar."
Maya, ma dhahay, ma dhihi, ma dhihi, waa iska dhaaf, ma dhihi, ma fasir hadda, waa iska dhaaf sax, waa iska saad adiga waagi igu qabtay, waa iska dhaaf, riyo ma fasir hadda, waa kadib.
Waa dhihi jirtay, laakiin waa dhihi jirtay.
Uma fasir hadda riyo, waa iska dhaaf.
Maasha Allah, Ilahay waa kusoo hadeeyey.
Haddaba aan riyaa igu maadin, waa u sheeg, ma fasira riyadooda, fasira maya, waa khaldan yihiin dadka.
Ilaahay waa kusoo hadeeyey miyaa?
Maya, barnaamijka fasirka riyooyinka ee ama riyo in la tacbiiriyo, rag salafka ka mid ah oo ahlu khayr ah fasiri jireen oo cibaad ahaan nooga badan, taabiciin baa fasiri jireen, rag taabiciin baa fasiri jireen. Nin la yidhahda Ibnu Siiriin, Maxamed ibn mufasir axlaam ahaa oo anaga naga cibaado badan.
Hindoy, masruweel baa wadataa? Maanta masruweel baa wadataa?
May, ma xidhni surwaal, anu goono dheer baan xidhana.
Saaxib Omar, maqlaysaa?
Surweel
Omar, Bas baan saaranay, barafna waa jira, goonadeeda dheer maan ku tusaa?
Saaxib Omar.
Bal sheekhaas waa ikilifayaa eega.
Surweel miyaad
Sheekhow, ma arkaysa? Surwaal ma xidhniye. Sheekhow, ma arkaysaa? Ma arkaysaa sheekhow lugahayga? Goono maaha, waa diracayga wuxuu weydiinayaa sheekhow. Iga qaba odayga.
Surweel ma xirataa mise ma xiratid?
Ma xidho, isagaba wuu inkiraa. Sheekhow, ninku inuu naagtiisa, markuu naagtiisa sheekhow nin aroosanayo inuu video kasoo duubo saa ula niikiyo la wareegeysto, maxaaraan miyaan ahayn?
Hinda, ma maqlaysaa? Dhulkaad Hinda maqlaysaa?
Wadaa naagtayda video ka duuba.
Intuu wejiga u qariyo barida noo sii jeediyey, markaasuu la wareegeysta.
Ma naagtayda?
Allahu aclam.
Goorma, goorma?
Horta islaam buu aroostay, anigu ninkaa ma arag.
Haa, ha eegi.
Omar.
500,000 oo qof baa daawatay.
Haye, waa muslimad khaalis.
Ninkan wuu haystaa laakiin.
Sheekhow, isagu dayuus miyaanu ahayn markuu isagu naagtiisa laabta wejiga intuu u qariyo saa ula wareegisto futadeedana tuso?
Goormaa naagteeda la wareega aniga?
Maba daawadaan hinta, anima aqaan ninkan, mana daawadaba ninka afaarista maba daawadaba. Anaa daawado.
Naagteeda social media xataa ma gasho, way baqdaa, waa fulay.
Telefoon. Telefoon Sug, aniguba telefoon kale waan sitaayey. Sug, aan ku tusaya indhahaaga shaahiday armaad joogi.
Mada aniga hadda waxaan fahansiinayay ismaan nacaayin Hindoy. Adaa Hindoy yimid, adaa soo hor istaagay.
Ari lalaaya, ari lalaaya.
War bal ukaad inaad nin gabadhan Hindi maqlaysaa?
Cabdiraxmaan waan ku maqlayaa, walaal.
Ina adeeray, ninkan inaga daa warkiisa. Ninkan hadduu xaroodo, Allah u barakay reerkiisa, naga daa ku mashquulin. Ani adaa ma isku qabsan oon xajkiis la aadan oon gacanta ku qabsado.
Waa kaas shiikhii Soomaaliya. Hadda waxaan kala hadlayay shukaansi TikTok ku dhex wadaa ay adiga aan sheekaysano baxno. Wataa Soomaaliya waxaa lagu leeyahay, wataa.
Ninkay waa inuu TikTok iga xidho iguna.
Salaamu calaykum.
السلام عليكم. Over over. Duma duma duma.
Yaa tahay dumaash?
Waa fiican.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Ninkan waa waryaa.
Nin waalana laba qof oo lamaanaa isjecel weeye. Adiguna lamaanaad raadinaysay, Hindaad raadinaysay, la sheekaysay Hinda maxaa?
Jawiga jawiga.
Ay ma hadee sheeke ma bilaabin aniga, waa la hadlay bis. Maxaa dhacay? Maxaa walaal, xagee maxaa u caraysaa? Anigu waa sheeke bilaabay, anigu ma bilaabin.
Wiilkan iyo gabadhan waa isqabaan, xalaal bay iskula joogaan, dad iscayrcayrsanayo xaaraan isku cayrsanaya maaha. Adigu gabadhan ma qabtid.
Niyow, dadkan lamaanahan dhahaa ee lofta life soo garan, maxay tahay? Ana dadkan waa maxay tahay? Waa karaystay.
Dadka lamaanaha lifeka isla soo galaa.
Maxay noo dadkan maxay ahayd?
Waa nin iyo naagtii isku qanacsan, ma rabaan inay kala haraan.
Maxaa anaga naga galan wayahay? Isku qanacsan may qolkooda tagaan. Maxaa anaga life noo soo fadhiisanay?
Way ku guubaabinayaan, way ku guubaabinayaan inaad fadhiga ka kacdood guursato. Waa tusaale, waa sign.
Hay hindi, hay hindi igu qabo, wayahay, hindi igu qabo, igu qabo.
See kugu qabanaya anigu qof nool oo halkaa soo fadhiya? See qof kale ugu qabanaya anigu? Ma bin baan ahay? Ninka ragga naagaha iyo dumarka isu geeyay miyaan anigu? Gabadhii baa kula
Sawirka gal, sawirka gal, sheekha, sheekha, sawirka gal, sawirka gal.
Gabadhii baa kula fadhida. Sheekh Cabdiraxmaanow, gabar qurux badan weeye, la sheekayso wataase. Madgudbaha tahay, maxaan dhahaa? Laba kelmadood ku tuur.
Horta inaadan iisoo duceeyo horta, Omar maali saaxib.
Ictiraafka Somaliland see u aragtaa?
Horta waxaa ii soo baxay baasaboorka, waxaa ii soo baxay UK ii soo baxay. Horta kowdhe waa tegi rabaa.
Haye.
Halkaasaa inaad yar aan u socdaa. Marka igu soo kaalmay, iina soo duceey insha Allahu tacaala.
Baasaboorkaas riyaad ku heshay, gabaraa riya usoo fasirtay baad ku heshay oo tiri idhoofi haddaad rabto inaad noolaato.
Maya, kuma hel, kuma hel, kuma hel. Ilaah baa ii sahlay. Waalba 9 biraan duceysana in Ilaahay baasaboorka ii soo bixiyo.
Okay, muslim khaalisa miyaa taa? Waddan gaalaad ku ordaysa adoo shiikhe?
Arari.
Yaa.
Adoo shiikha baa waddan gaala u ordaysaa, 9 bir u ducaysanaysee, ma xajka u ducaysatid iyo xaramka Ilaahay?
War waxa Waa adduunyada de walaal, walaa tansa nasiibaka, walaa tansa nasiibaka min addunya.
Saa dhihin.
Adduunyada ha hilmaami, waxa Ilaahay nasiibkaaga ha hilmaami.
Laakiin ma.